Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Saaxiibadu waa mid marka aad jaban tahay ku kaba iyo mid adoo kaban ku jabiya. Horta runtii aad baan uga xumahay gabadhan iyadoo aad u da'yar oon weli xataa awlaaddeedii arkin in la furay. Laakiin videogan waxyaabo waxaa jira marka aan isdul taagay oo maqlay iyo cuntami waayey. Meelahaas videogu wuu dheer yahay, meelahaasaana u badanahay in aan videogan isdul taagi doono, wixii Ilaahay uu iga waafajiyana aan ka oran doono. Bal haddaba qaybta ugu horreysa aynu isla daawano marka hore.
Hay, diyaar waayo, laakiin gabaraa isoo raacaysa tiraa mana kasoo hari kara, waa aniga. Marka aniga waxay tiraa aroosaa aadaynayo waxaaseeto. Hay, diyaar waayaan dhahay, leano meeshaan cidna ma ka aqaani maaho, ayadaa igu soo sukaysay iyo dumaashiday dadkaan ka aqaan. Dumaashadeena xoogaa saas ma isku fiicneen, just ninkaa ina baray.
Suuq weyn oo kastoo gubanayaaba dabkiisu meel buu ka bilowdaa. Marka gurigu uu dumayo meel baa laga soo galaa. Meelaha laga soo galo waxaa ka mida asxaabta. Asxaabtu weliba gaar ahaan kuwooda singalka ah marna dantaada kama shaqaynayaan. Gabadhu haddii ay dad singala saaxiiba la tahay, weliba meeshan anigu kama hadlaya rag, waxaan ka hadlayaa waa dumar. Waxay u badan tahay dumarkaasu in ay gurigeeda ku diraan. Sababtuna wax kale ma ahan, waxaa la odhan ina keen aynu soo wareegno gabar marwe ah oo la qabo oo ninkeedii shaqo ka soo baxaya oo gurigii ka maqan oo wareeg ku maqan. Dee shaki kuma jiro inay iyadii ninkeedu iska hor imaanayaan goor iska hor yimaadaanba. Dadkan inta badan asxaabta ee singalka een weli reeraha lahayn waxay inta badan cadaadis saaraan qofkan oo gumaysi baad ku jirtaaye, maxay tahay qofkan maanta dhan ku kontroolaya, maxaa maanta dhan laguu soo wacaya? Qofka aan fakarayn marka, qofka aan fakarayn waxay u badan tahay in hadalkan uu la wanaagsanaado, hadalkani la qurxoonaado, oo qofkii nolosha ay wada wadaageen inay iskaga hor yimaadaan, oo isla hadalkii qofkan asxaabta ay yihiin uu ku soo lahaa in uu ula tago qofkan ay nolosha wada wadaagaan ay xalaasha isu yihiin. Kaale, maxaad ii kontroolaysaa? Rag iyo dumarbana way leeyihiin meeshan. Midda kale jirtay ay ka dhawaajisay ba waxay tahay in meeshan aysan cidna ka aqoonin. Waxay ka taqaanaa gabadhan ay saaxiibta la tahay iyo dumaashideed. Haddii hadalkaa la eego, waxay 100% u badan tahay in gabadha dumaashideeda ay hor baratay, laakiin hordhac bay u samaysay. Gabadhan waa gabarh aad u caqli badan. Qofkuna marka uu hadal culus rabo in uu miiska soo saaro, waa in qaab maskaxda bini'aadamka u cuntami kara hadalkaa uu u dhigo. Waxaanad moodaa sheeko walbaaba kolley laba dhinac bay leedahay. Dhinaca ninka ma aynan maqlin, laakiin dhankeeda un baan hadda maqlaynaa, dhankeeda un baana wax ku xukmin karnaa. Sidaa hadalka ay u leedahay haddii loo qaadana, wax fara badan baa kaaga soo baxaya. Marka meeshan waxaa ka cad iyada iyo dumaashideed inaysan isku fiicnayn. Waase u tegi doonaa, bal qaybta ku xigta aynu isla yara daawano.
Saaloonka aadnay, makeup iyo waxaas iyo cilaanaa kasoo marsanay, waa soo baxnay, arooskaa imaanay. Arooska markaa imaanay, soo wiilkaan isbaranay.
Wiilka?
Kan.
Musamil.
Ha, Muzamila isbaranay. Muzamil iyo wiil kaloo Akram la dhaho oo isla socday kuwo kale, laakiin wiilkan kumuusan jirin. Bas wiilka saas markaa isku waa isbaranay. Soo atin waxaa u moodaya qoftan inay is yaqaaniin oo arooska yani ha arooska waxaa qoftan tiimka kale oo ayada maxaa la dhahay ina habaryarteediyo uu wiilkan la socday noo. Soo way i bartay, waxay tiraa wiilkan Muzamila la dhahaa, iska baro, asxaabaane wax saas camala. Okay aan dhahay.
Halkaa hadalkeeda haddii sidaan u maqlay aad iila maqasheen, meesha aan raba attentionka inaad siisaan waa meeshan. Waxay tiri waxaan ka nimid saaluunka, waxaan tagnay arooska, kadibna waxaan isbarannay wiilkan. Hadalka marka gabadhu ay rabto in ay caddayso, ayna rabto bini aadamka dhegaysanaya ama hadalkani uu gaari doono in uu ka dhaadhaco, baa wuxuu yahay eedda in ay saarto ninka furay oo ka dhigto inuu qalad ku furay. Ma ujeedaan? Una fiirsa meeshan. Markay wiilkan baan isbarannay tiri, wixii ka dambeeyey hadalku saaluunkan ka nimid, arooskan tagnay, miyuu u toosnaa? Waa maya. Hadalka way yara cuntay. Si marka hadalka ay u toosiso maskixiyan, waxay aragtaa hadalka hore ee ka tegey iyo kan dambe ee ay soo wado inay iska hor imaanayaan, calaamatu su'aalna ay fuuli doonto, dadku inay su'aala ka keeni doonaan. Sida saxdahay marka waxay tahay in hadalka intay cuntay ay rabto inay saxdo, kadib bay saaxiibteed farta ku fiiqday.
Saaxiibteed miyay ka roonaatay? Waa may, wayba ka dartayba. Markay saaxiibteed farta ku fiiqday oo tiri waxaan u malaynayaa, fiiriya, waxaan u malaynayaa in ay isyaqaaneen, waa hadalkii oo la rabo in la saxo. Waxay rabtaa inay toosiso oo meesha ka saarto hadalka hore ee ka tegey ee ah ninkan iyo iyadu waddada ay isku barteen maxay tahay, calaamad su'aal baa saaran. Si marka hadalkaa loo saxo ayay saaxiibteed kaalmo ahaan farta ugu fiiqda, waxay tiri inay isyaqaanaan baan u malaynayaa. Saaxiibteed marka maxay tiri weeye? Waa isla soconnay. Miyay isla socdeen xaqiiqa ahaan sida ay hadalka u leedahay haddii lagu xukmiyo? Waa maya, islamaynan socon. Saaluunkay tageen, gabdhay ahaayeen. Ma nin baa jira saaluunka intuu gabdhaha u raaco la dhexgelaya oo intay makeupka marsanayaan meesha iska fadhinayo sugayo? Waa maya. Dabcan way sheegi lahayd, maysan sheegin. Ee waxay tiri saaluunkan ka soo tagnay, arooskaan nimid, wiilkan baan isbaranay. Sababtay isku barteen lama yaqaan.
Soo way i bartay, waxay tiraa wiilka Muzamila la dhahaa, iska baro, asxaabaane, wax saas camala. Okay aan dhahay, meeshaa isku baranay, lambaraa la kala qortay, arooska waa la jooga, waa la baashaalay. Mindha meelaha 9 saac habeen markay aheedaa waxaan dhahay waa baxayna keen, waa is soo raacnay gabadhan. Xaafaddaa imaanay. Hadhow adi bil kadib oo wiilkaana isnaqaano baa gabadhan waxay iisoo bandhigtay inaa YouTube la duubo. Anna kowdii hore noloshayda koowaad hami waa ka lahaa inaa YouTube aan duubto.
Okay, yani social media soo geshid oo youtuberad iyo wax noqotay.
Haa. Yaa.
Okay.
Marka waxa marka waxoogaa yacni haddana nina i qabay, markaas waxaas dhahay waa ogtahay naag markii la qabo ninkeeda kama amar weynaanayso.
Soo way i bartaydaasu hadalkeedii hore ee ka tegey bay ku saxaysaa. Laakiin intaa miyay ku ekaatay? Waa maya. Bal waxaad ii sheegtaan haddii ay macquul tahayna, bal asxaabtayda caqliga wanaagsanay, bal walaalahayow, waxaad i fahansiisaan igana dhaadhacsiisaan, gabar marwo ahoo la qabo intay aroos aaddo inay nin telefoonka ka soo qortaa ma wax wanaagsanba mise waa wax tusaya qofkaa daacadnimadiisa? Sabab ay uga qoran karto gabar la qabaa intay aroos aaddo nin aan qabinoo wuxuu la wadaagaa aysan jirin, ma adeerkeedba, ma abtigeedba, ma awowgeedba, ma inaa abtigeedba, ma inaa habreedkeedba, ma inaa yuu yahay lama yaqaan. Inaad aroos inta aaddo, haddiiba arooskaa aad aadday qaybta dumarkaa lagugu talagalay, inaad qaybaha raggu joogaan intaad aaddo, nin hadduu salaamu calaykum kirado, wacalaykum asalaam, telefoonkaaga iga qor, qof iyo qof qurux badan baa tahay, may kuuma qori karo walaal, waa la qabaa, intaasaa kugu filan. Marka waa tan idin leeyahay wiilkan wuu soo noqnoqon doonaa. Hadalkeedana haddaad si fiican u dhegeysto, waxay tiri annagoo wiilkan isnaqaana bil, waxayna ku tusaysaa meeshaa labadoodu inay iswacwacayeen, xiriirna ka dhexeeyey. Dabcan YouTube inuu lahaa intaa ka hor lama garan karo, maynan sheegin, laakiin waxay tilmaantay inay saaxiibteed fikraddan u soo jeedisay, waxayna u badan tahay channelka in wakhtiyadaa la bilaabay. Halkaa marka waxaa kaaga muuqata gabar wanaagsanoo marwe ahoo daacad ninkeeda u ahi aroosay caawa tagtay, ninay kula kulantay telefoonkeeda uma qorto, telefoonkiisana ma qaadato, waayo waaba la qabaa, albaabkaas waa ka xiran yahay. Meeshaynu ka hadlaynaa dukaan ma ahan, ganacsi ma ahan, sababo kaloo bini aadamku ay telefoonka u kala qoran karaan way jirtaa. Laakiin meeshan marka laga hadlayo, aroos baad caawa timid, wiil yar baad ku aragtay, ninkaagaa ku biila, guriga kirada isagaa kaa bixiya, nolol macaanoo wacan baad ku dhex jirtaa. Barwaaqadii aad ku jirtay oo dhan waxaa isku fuuqsaday inankaa yaree awoodba aan u lahayn meel uu fiidiyoyadiisa ku duubtaba xataa inuu habaysto oo samaysto, oo soo miciin biday gurigaaga. Waa guri uu nin faciis ahi kirada ka bixiyo, meel nin faciis ahi uu quruxsaday oo hagaagsaday buu rabaa inuu fiidiyoya ku duubto. Waxyaabaha qaldan ee fiidiyogan ku jirayna ka mid tahay. Waxaanad moodaa dhallinyarada tan in ay gabadha tan u sacabatumayaan ugana dhigayaan waxaan dhacaya in laga gardaran yahay lagana khaldan yahay. Lagamana khaldana. Ninka gabadha tan qabay nin horta dulqaad badan buu ahaa, nin caqli badanna wuu ahaa. Sheekadan anigu 100% ma rumaysan karo ah intuu ii yimid buu wuxuu iga bilaabay sheekada inaan gabar kale guursadaan rabaa, adiga dhanba kuma rabo. Uma malaynayo sheekadu inay sidaa tahay, waxbaa ka khaldan. Wiilashan laftigoodu ma yaraystaan. Marka gabar aad dan ama damac ama wuxuun aad ka leedahay laguu soo sheego inuu qof waxyeelaynayo, waad soo ordi. Haddii kale waxaad leedahay maxaa hawsha tani geliyey, ma iyadiyo ninkeeda is haysta, haa maxaan ka soo doonaa, booliiska ha wacato, qaraabadoodii maaye, dariskii mee, maxaa hawlaha igeliyey inaan ordo oo nin dadow gurigii inta tago isaga aan kula murma xaaskiisa. Soomaalidu waxay tiraahdaa seediga Ha isku xumayn walaashaa, ma hubtide. Gabar uu nin qabo sabab aan gurigooda ugu ordo si aan ninkeeda uga celiyaa meesha ma taal. Anigu maan dhalin, walaashay ma ahan, eedaday ma dhalin, abtigay ma dhalin, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Mushkiladda gurigeeda ka jirtaa iyaday u taallaa. Laakiin isweydiintu waxay tahay, maxaa raggan wada? Macnaha videoga dad wada dhegaysateen waxaa ku jirta inta ninku uu gabadha kala tuuro in iyaga la wacayo guriga kusoo ordayaan. Waxaad moodaa inay difaacanayaan meeshan ay fiidiyoda ku duuduubanayeen iyo, laakiin ninkaasu haddii uu lacagtiisiina la tegey, kiradii uu bixinayo joojiyey, ma bixin karaan bay kula tahay? Waa maya. Haddaba gabadhan yar waxaad moodaa in god lagu riday, gurigeedana laga dumiyey, loogana dhigay baashaalka iyo raaxada iyo damaashaadka iyo iska ororodka iyo hadba aroos tagtu inay ka wanaagsan tahay inaad si wanaagsan guri ugu jirto ood reer leedahay. Inta badanna dhallinyaradu waxyaabaha dhibaatooyinka ee ay keenaan bay tani ka mid tahay. Ma wanaagsana gabar la qabaa in ay nin intay aroos tagto telefoon ka soo qorato, haddana xiriir sidaa ula sii lahaato. Su-aashu waxay tahay, ninkeeda ma u sheegtay? Dabcan maya. Nin yeeli lahaa ma jiro meeshan. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan, hadda Ayuubow, dadku telefoon way kala qoran karaan. Laakiin intiina hadalkan oran doonta, su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, weliba gaar ahaan dumarka. Haddii ninkaaga uu ku yidhaahdo, waxaan tegay aroos aanan cidda leh aqoonin, ninaanu saaxiibanahay baanu israacnay, caawa markaan arooska tegayna intaasoo gabdhood baan telefoonka ka soo qortay, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Waad masayri lahayd. Waxaad isweydiin sababta uga soo qortay maxay tahay. Si kastoo xataa kugu sharaxo, way kugu adkaan in aad fahanto hadalka ah. Miyaysan taasu xaqiiqo ahayn? Haddaba meesha ay wax ka qaldameen baaba ahba gabadha tan iyadoo la qabo marwe ah intay aroos tagto rag telefoon ka soo qorato. Meesha tanna marna malahaygu kuma salaysnaa in waxyaabo waaweyn oo gaf iyo gogoldhaafa inay ka dhaceen gabadha tan, laakiin waxaaba qalad weyn ah iyada oo la qabo intay aroos tagto inay rag telefoon ka soo qorato. Waana meesha dhibaatada gurigeedu ay ka bilaabatay. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaalka xigta dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.